Tahaye nabsigii waayahan maqnaa inuu waaxdayda yimi, adunbaa ii waram wanyahow haygoyn wadnaa wowgii kale waxaan lahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha laho, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuux, oon markaasi ku eegeyno ururka Maakulta RU oo isagu ka howlgala magaalada Vantaa, oo ay markaasina howlo fara badan u hayso Sahra Axmed, oo iyadu markaasi ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee dalkan Finland, isla marhaantaana ah hablaha markaasi ugu firfircoon ee ubadka Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Vantaa, howlo badan oo isboorti iyo sheekooyin kala duwan u haysa. Sahra, ugu horeyn kusoo dhowow idaacadda Warsan.
Waan dhowahay.
Sahra, bal waxaad nooga warantaa howlo badan baad magaalada Vantaa aad u haysaa oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada ajanabiga ah iyo kuwa Finishkuba ay wada sheegeen, wada tilmaameen hawsha culus ee aad dhalinyarada, gabdho iyo wiilalba, isboorti kala duwan, basketka ha noqoto, kubadda cagta ha noqoto iyo waxyaabaha kale ee jimicsiga ahba aad u haysid dhalinyarada gabdho iyo wiilalba isugu jira. Bal xaaladooda halka ay marayso iyo cudurka coronavirus oo markaasi soo gaaray dalkan Finland, bal howlahaagii sida ay noqdeen bal nooga warbixi bal.
Howlahaygi waxay noqdeen waa fadhiisteen marka koowaad.
Ko.
Hadda waxa waaye inaa carruurtii ay iigu soo diraan WhatsAppka iyo Atlanti, waxa ay soo subinayaan xaafadahooda, eriyadooda, maadaamay la kulmi karin guryaha dhexdiisana, naagihii inay onlineka ku subiyaan baa hadda kabacdi dhacaya. Facebook sibuyaan lahaan doonaa haddii aan la yidhahdo.
Macnihi waxaad leedahay hawlihii oo dhan way istaageen, waxay noqonayaan wax internetka lagu isticmaalo.
Haa, telefon lagu isticmaalo.
Marka sidee baad adiga laft ahaantaadii u aragtaa bulshadii aad wax u haysay laftigoodu maxay ku soo jawaabeen?
Waxay isoo jawaabeen goormee damaanaya waxaaneet oonaan heli doonaa tii saxda ahayd. Tan waxa waaye dee wax guryaha lasaga jiro waa sii jajabaya, waa sii cuuriyaamaan, sportiskoodiyaa ka halaaba soo maha.
Aad iyo aad. Tirada haweenka iyo dhalinyarada gabdho iyo wiilalba isugu jira maxaad ku qiyaasi kartaa waad is leedahay?
Waxay ahaayeen 41 ay ahaayeen marka hore.
Sax.
Hadda waxay yihiin 19.
Waa gartay.
Marka u dambeysay 19 ahaayeen.
Macnihi maxaa keenay markaa inay marka hore ay saa u badnaayeen haddana ay yaraadaan?
Waxaa keenay cudurkaaneeto 10 ruux laiskuguma imaan kara meel la yidhi. Daas waaya 10 ruux ka badan laiskuma imaan kara la yiri, waxaa keenay saas. Haddii 10 ay tahay, 11aad banaanku inuu kusigo waa.
Waa gartay. Marka intii aan cudurkani imanin dadku sidey u arkayeen hablihii iyo hooyooyinkii iyo wiilashii, dhalinyaradii, gabdho iyo wiilalba isugu jiray?
Way ku faraxsanaayeen. Marka waxay u arkayeen inay wax iskaga dhimeen, maxaa la dhahay, sportskoodii ay ku qanacsanaayeen. Hadda way cuuriyaameen.
Waa gartay. Xagga jimicsiga ma macalimad baad u keeni jirtay mise adiga iyo kooxdaadaba macalimo ah?
Aniga Aniga ahaa.
Waa gartay.
Anaa ahaa.
Dhalinii kuwa yaryarkana, maadaama adig kuwa waaweyn aad u tahay?
Yaryarkan anaa u ahaa, xataa labada dhinac baan ahaa.
Marka sanadkii hore iyo sanadkan cusub farqi ma u dhexeeya baad is leedahay?
Farq weyn u dhexeeya, haa.
Haye, bal noo tilmaam.
Waxa waa dadkii waa noo soo bateen, carruurtii waa noo soo bateen, meelo kale nooga kala imaadeen. Kabacdin waxaanaa nagu dhacay sooma Nikolo Koivukylä, waxay ka imaadeen Tikkurila, carruurta meelo badan ay ka imaadeen.
Waa gartay. Imise saacadood baa markaa wiiggii aad u samaysaan?
Waxaan u sameynaa 3 saacadood iyo 3 saacadood. 5ta ilaa iyo 7da waxaa waaye Jimcaha, Sabtigana waxaa waaye 3da ilaa iyo 6da.
Macni wiiggii Marka waa 6 saacadood wiiggii.
Haa.
Waa gartay. Bulshada ajnabiga run ahaantii qaybta internetka ayaan kala socdaa, aad bay u soo dhoweeyeen hawsha aad u haysid bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dadka Finishka ah. Dadka Soomaaliyeedna sidaas oo kale baa is leedahay, maadaama dadka Soomaalida ay qoraalka aysan aad ugu fiicnayn iyo commentiga?
Haa, dadka Soomaalidana waa saas, laakiin aniga igu soo dhahaan, Snapchatka igu soo dhahaan.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaad mid iyo laba odhan lahayd, maadaama cudurkii uu waddanka Finland soo gaaray, isla marhaantana uu faafayo, lana diiday in dhaqdhaqaaqa aan uusan fiicneen oo bilaa macniga qofku uusan iskaga bixin gurigiisa, maadaama uu ka baxay uu bilaa macni u bixin, basaska in iyo mitrooyada in laga taxadaro in hareerahooda, maxaad adna maanta odhan lahayd?
Ha, waxaan ku leeyahay ha taxadiraan dadkeen, ummadeenna. Maxaa la dhahaa, maadaama la isxayire waa inay fahmaan ay taxadiraan, cudur guryahooda isugu keenin.
Oy go'aanka qaataan.
Ha, go'aanka qaataan waaye, dhagaadkaanin.
Aad iyo aad baad Saara u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaa.
Taasina waxay ahayd Sahra Axmed oo iyadu markaasi ka howlgasha ururka Maakulta RU oo ka howlgala magaalada Vantaa Iyadoo markaasina arrimo fara badan oo xagga isboortiga iyo jimicsiga kala duwan ugu qabata haweenka iyo dhallinyarada, gabdha iyo wiilalba isugu jira. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux. Tan iyo kulanteen dambe, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin mid leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Tahaye nabsigii waayahan maqnaa inuu waaxdayda yimi, adunbaa ii waram. Wan yahow haygoyn wadnaa wowgii kale waxaan.